Siciid Deni oo gacmihiisa ku aasay mustaqbalkiisii siyaasadeed, asigoo xalay garaacay mid ka mid ah albaabada ay qadka cas tahay in la garaaco siyaasi Soomaaliya oo guuleystay, albaab nuucaana inta garaacayna uusan jirin. Maxaa ka raacay warqadii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland? Xilligan aan idinla hadlayo, Siciid Cabdulaahi Deni waa agoon siyaasadeed, taageeradii ugu badneed ee uu heystana waa uu lumiyey. Waxaan kula wadaagayaa mas-uuliyiin iyo isimo ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo markii hore mowqif la ahaa Siciid Deni ayaa hadda kasoo horjeestay, xaaladuna iminka waa ay ku xun tahay. Maxaan xalay warqadda u soo saaray ayay Siciid Deni iyo sidoo kale tiimkiisii Garowe ka taagan tahay. Dhulbahanta waa uu tashaday, maamulka SSC na waa dhaqaaqay, dowladdii federaalka Soomaaliyana waxaa muuqata inay maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland buud kula tumatay, SSC Khaatumana ay taageeradii ugu badnay ka heshay dhankaas iyo dowladda federaalka. Markii Siciid Deni uu xalay warqad lala yaabay oo qadcas lagu tilmaamay uu ka soo saaray mowqifkiisa ku aadan dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, halkan ayaan ku faaqidaynaa. Adiga aragtidaada intaana gudagelin, sidee u aragtaa warqadii xalay ka soo baxday Garowe ee ay soo saareen tiimka Siciid Cabdulaahi Deni ee si weyn uga soo horjeedan dowladnimada Soomaaliya? Maxaa ka raacay warqadaasaad is leedahay? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo gudbinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo meel uu ka baxay la la-yahay. Dadka reer SSC Khaatumo, maadaama ay u heesteen inuu yahay garaadkii beesha Dhulbahante, waa ay baadi goobayaan, ilaa iyo iminkana meeluu jaan iyo cirib dhigay ayaa la la-yahay. Dadkii kale oo dhan ee Siciid Deni la mowqifka ahay, shalana u bira tumanayay sidii loo dibindaabin lahaa maamulka SSC Khaatumo, markii ay arkeen in Siciid Deni cadowgooda koowaad uu yahay, gebi ahaanba garabkiisa waa ay soo faaruujiyeen, dadkiisa ama dadkooda ayay la dareen noqdeen. Garaadgala dagaalka lama ogo mowqifkiisa ku aadan tallaabada uu xalay qaaday Siciid Deni ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Ma caddayn doonaa saacadaha soo aadan ayaa si weyn loo dhowrayaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan iina kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xalay waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyin lagu tilmaamay qadcas inay tahay in tallaabo noocaasa la qaado. Siyaasi Soomaaliya oo tallaabo noocaasa qaaday haddana guulaystay waa dhif iyo naadir ama maba jiraba. Siciid Deni xalay waxa uu caddaystay cadowtinimada uu u hayo dadka reer SSC Khaatumo ee degan gobollada Sool iyo Sanaag. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan Puntland gebi ahaanba aqoonsanayn waxaa loogu yeeray maamulka SSC Khaatumo. Waxay sheegtay in Puntland ay u baahan tahay in maamulka SSC Khaatumo markii la dhisayo laga amar qaato. Tallaabadaasi halis weyn ee jiritaanka maamulka SSC Khaatumo shaki lagu gelinayo ayay ahayd. Laakiin Siciid Deni maxaa tallaabadaasi ka raacay? Markii hore Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu heestay dad fara badan oo ka soo jeeda Laascaanood iyo sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaag ee taageersan lana mowqifa, waxay doonaanba ha ku taageeraane. Laakiin xalay qandigooda waa uu ka soo dhacay, meel bannaana ayayna kala istaageen. Dadkaas yaa ka mid a? Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo ee labadii sane ee lasoo dhaafay ku-xigeenka u ahaa, ninka la yidhaahdo Firdhiye. Ninka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaaciil Shiine. Dhowaan shir jaraa-id uu qabtay waxa uu sheegay inuu Deni taabacsan yahay, sidoo kalena dadka SSC Khaatumo shirkii ay qabanayeen ayuu gebi ahaanba kasoo horjeeday, si lamida hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan xalay warqad uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay inay qadcas tahay in maamulka Puntland ay faragelin qaawan kula kacaan maamulka SSC Khaatumo. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaa nasiib darro ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waa xubin ka mid ah hanaanka federaalka ee dalka, kaasoo cidina laga aqbalayn inay su-aal geliso jiritaankiisa. Puntland iyo shacabkeeda wanaag iyo walaalnimo ayaan u haynaa, laakiin waa qadcas In aayaha dadka reer SSC Khaatumo shaki la geliyo. Ninkan mowqifkiisa waa caddeystay Deni, garabkiisana gebi ahaanba waa soo faarujiyey. Sidoo kale waxaa ka mid a ragga Deni uu xalay waayey oo uu islahaa mowqifay kula noqon doonaan, waxaa ka mid a musharaxii uu doonayay inuu u dhisto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Markii Deni uu ku guul dareystay inuu her istaago shirkii aayakatashiga maamulka SSC Khaatumo ee loogu dhawaaqaya maamulkaas, waxa uu go-aansaday inuu musharaxa uu sameeyo ama musharax u dhisto maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo firdhiyo watana oo halkaasi loolal cusub kala bilaabo. Laakiin ninkii uu dhisa lahay ee lagu magacaabay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo goostay dhanka Somaliland, ahaana guddoomiyihii golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, xalay dhankiisa waa uu kasoo goostay oo dadkiisa ayuu la dareen noqday. Cabdirasaaq Khaliif markii lagu bilaabay duqeynta Laascaanood ee Somaliland ay ka waday halkaasi xasuuqa shacabka Laascaanood, waa uu daawan waayey, asigoo weliba guddoomiye baarlamaana ayuu isaga soo tego. Xubinta saddexaad ee ugu awoodda badan Somaliland asigoo ayuu isaga soo tegay. Deni xalay asigoo isdhahaya ninkaas ayaad u dhisan doontaa musharax, waana nin saameyn togan ku leh dadka reer SSC Khaatumo gudahooda, xalay garabkiisa ayuu faarujiyey. Waa agoon siyaasadeed. Marka Deni markaan ku dhahayo waa sidaas, maadaama raggii uu ku dhex beertay maamulka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba u gooyeen. Haddaba aragtidaada, Deni warqadaasi saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa? Ma laga yaabaa inay dadka reer SSC Khaatumo warqadaas darteed u midoobaan, maamulna ay dhistaan? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno garaadkii beelaha Dhulbahante ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Gala Dagaalka sida aad u taqaanba, waa la la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dowladda iyo maamulka SSC Khaatumo waxay baadi goobayaan ninkaasi inuu mowqifkiisa caddeeyo, maadaama raggii kale ee Deni la safnaa ay mowqifkooda caddeeyeen, si cadna ay Deni uga soo horjeesteen, sheegeenna inay dadkooda la dareen yihiin, sidoo kalena ay wacad ku mareen in qofkii su-aal geliya jiritaanka maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo ay dagaal ka xigaan, lana dagaalami doonaan si lamida sidii ay ula dagaalameen maamul goboleedka Somaliland. Qasab ayaad igula joogeysaa, haddii kale kuma aqoonsanayo. Wax shaqaynaya maaha. Waa sida Somaliland ay ka diiday Soomaaliya, waana sida SSC Khaatumo ay ka diiday Somaliland. Puntland lagama aqbalayo in SSC Khaatumo jiritaankeeda ma aqoonsanin haddii aanan lala tashanayn inay tiraahdo ama ay meel la soo istaagto, waana qadcas oo aan la aqbali karin sida ay dadku tilmaamayaan. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa muuqaalka? Share dheh, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogtaa ugu soo gudbino. Mahadsanidin.